Adduunka sidee ayuu ku bilowday taariikhda bani'aadamku waxay ahayd su'aal in badan saynisyahanadu isweydiiyeen. Waxaana la sheegaa aragtiyo kala duwan oo ku aadan sida adduunku uu ku samaysmay. Qaar ayaa aaminsan in adduunka weligiisa uu jiri jiray, meel uu ka bilowday ama meel uu ku dhammaadana in uusan jirin. Qur'aanka waxa uu leeyahay, gaaladu miyaysan arkayn in dhulka iyo cirka waagii hore hal meel ay wada ahaayeen, kadibna aynu kala qaadnay. Aayaddani Qur'aanka waxa ay burburisay fikradihii hore ee mulxidiinta ay ku sheegayeen in kownka weligiis uu jiri jiray, bilow iyo dhammaadna uusan lahayn. Qur'aanku waxa uu si cad aayaddani ugu tilmaamay in maadada iyo waqtiguba dhibic yar ay ka bilowdeen. Xilligii daafurka cilmiga aqoonta bani'aadamkuna waxyar uu bilaabay in kownku wax ka fahmo, dad badan ayaa waxa ay bilaabeen inay ku doodaan diinta iyo saynisku in aysan isla jaanqaadi karin. Dadka sidani ku doodi jira waxay aaminsanaayeen in adduunka oo dhan meel uu ka bilowdo uusan jirinoo weligeed uu iska ahaa wax jira. Mana jirin cid kitaabka Qur'aanka ka fiirsa sida kaa'inaadka bilowga abuuristiisu uga hadlay. Laga soo bilaabo filosofyadii hore ee Giriiga xilligii medievalka Yurub, ragga ugu waaweynaa dunida sida Platon, Kepler, Kant iyo rag kaloo caan ahba ma jirin cid sheegtay in bilowga kownka wax walba hal dhibic ay ku urursanaayeen kitaabka Qur'aanka hortiisa. Muuqaalkan waxaad ku arki doontaa aragtida Big Bang ee qaraxa weyn ee adduunka uu ku samaysmay iyo sida Qur'aanka uu ka yiri iyo gaaladu waxay aaminsanaan jireen. Si aan u bilowno muuqaalka, haddii aad ka hesho muuqaalada caynkani oo kale ah, si aan usoo badino, like saar, mahadsanid. Cilmiga bani'aadamka marka uu horumaro, aragti walba ee laga aaminsanaa kownka sida uu ku bilowday waxa ay noqotay mid qalad ah oo laga tago. Aragtida ugu caansan ee maanta la rumaysan yahay in kownka uu ku bilowdayna waa qaraxa Big Bang. Macluumaadka Big Bang ku saabsan hab qoto dheer ah waxaad ka daawan kartaa muuqaalka linkiga xagga sare kaaga muuqda. Big Bang waa moodeel sheegaya in kownka 13.7 bilyan sano wax walba ee adduunka saaran in dhibic aad u yar ay ku kulansanaayeen. Kadibna dhibicdaasi marka xajmiga weyn ay celin weysay ay qaraxday, yacni Big Bang. Modelkan cosmology-ga ee Big Bang markii ugu horeysay 1920-meeyadii ayaa Alexander Friedmann iyo George Lemaitre waxay aragtidani ka fahmeen General Relativity-ga Einstein. Modelkan Big Bang-gigana waxa uu sidoo kale sheegayaa in kownku bilow uu leeyahay ayna jirta wax ka horey oo bilaabay. Aragtidani dunida sayniska, gaar ahaan fiisigisku, waxa ay noqotay aragti si aad ah loo taageeray. Modelka Big Bang marka loo fiiriyo bilowga kownka, inta uusan bilaabin kownka inuu waasaco wax walba maadaama ay ku kulansanaayeen hal dhibic, qarax dhibicdaasi ku dhacay darteedu waxaa bannaanka u soo baxay kaa'inaadka aynu ku nool nahay oo dhan. Aqoontani wuxuu cilmiga casriga ogaaday 2 qarni ka hor, halka kitaabka Qur'aankuna 1400 sano ka hor aragtida moodeelka kownkani uu sheegay Qur'aanka Kariimka. Waxa uuna leeyahay suuradda Ambiyaa aayadda 30aad: kuwa beeniyey miyaysan arkin in cirka iyo dhulka bilowgii ay wada ahaayeen kuwo isku dheggan, kadibna aynu kala qaadnay. Wax walba ee noolna waxaan ka abuurnay biyaha ee miyaysan arkaynin. Aayadda kitaabka Qur'aanka ee laga fahmay in wax walba hal meel ay ku wada urursanaayeen waa ereyga radq. Radqi waxaa loola jeedaa wax isku dhegay oo isdhexgalay, halka fafataqnaahuma ama fadqina loola jeedo kala qaybin. Luuqadda Carabigana waxaa la isticmaalaa xilliga qofka laba shay isku dhex jira marka uu kala qaadayo. Haddii aan dib ugu soo laabano aayadda Qur'aanka, waxay leedahay cirka iyo dhulka, yacni walax oo dhan waxaa jirtay xaalad ay wada ahaayeen radq, dhibic aad u yar oo isku dhex jirta. Balse innaga ayaa dhibicdaasi fataq garaynay Big Bang. Culimadu waxay dhahaan kala qaadista dhibicdaasi yar waxaa suuragal ah in maaska kownka oo dhan maadaama ay xambaarsnayd awgeeda kala qaadista enerjiga bannaanka u soo baxay ayaa suuragal ah in qarax uu dhacay, yacni Big Bang. Sida dhabta ahna wax walba ee la abuuray iyo waxaan la abuurinba dhibicdaasi dhexdeeda ayay ku dhex jiraan. Adduunka aynu ku nool nahay xitaa dhibicdaasi ayuu ku dhex jiray. Dhibicdanina wuxuu Alle u bongaraamiyey hab cajiiba oo farsamo iyo aqoon ay ku dheehan tahay. Maadaama koonka oo dhan dhibicdaasi yar uu ka imaaday, waxaad ka fahmi kartaa yaraanshaha iyo daciifnaanta bani'aadamka. Dhammaan khubarada cilmiguna waxay ku kulansan yihiin aragti ah haddii qof uu og yahay atomkii ugu horreeyay ee dhibicda, yacni Big Bang, sida uu ku dhacay iyo xeerarka dhammaan atomyada ay u dhaqdhaqaaqaan, qofkaasi waxa uu sidoo kale ogaan karaa mustaqbalka kownka iyo sakan walba kownka waxa ka dhacaya. Waana cilmigii aqoonta aan dhammaadka lahayn ee Allah subxaanahu wa tacaala.
Waxaa isweydiin mudan, sidee ayaa 1400 sano ka hor kitaabka Qur'aanka moodeel caynkani oo kale uu u sheegi karaa haddii uusan xaq ahayn? Maanta kitaabka Qur'aanka habka mucjisada ah ee uu u qoran yahay waxaa ka mid ah in weli uu sheegayo xitaa bisikolojiga ay wadaagaan dadka aanan rumaysadka lahayn. Miyaysan arkaynin dadka aan rumaysadka lahayn kownka sida uu ku bilowday iyo dhibicda dhammaan laga wada imaaday? Iyadoo aqoonta casriga ee bani'aadamku ay horumartay, xitaa maanta dad badan oo arkaya in kitaabka Qur'aanka ay ku taalla ishaaro cad oo tilmaamaysa in kaa'inaadkoo dhan dhibic uu ahaa 13.7 bilyan sano ka hor, haddana ma ay rumeeyaan. Taariikhda Carabta marka dib loo eegay xilligii Nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, istaandharka horumarkii aqoonta aad ayuu u liitay. Suurtagalna ma aysan ahayn qof inuu ogaado wax kownka ku saabsan, iska badaa bilyan sano ka hor sida kownka uu ku bilowday. Aqoontani ogaanshaheedu waxa ay ku suurtagashaa oo keliya ugu yaraan qofka inuu yaqaano fiisigiska iyo adduunka sida uu u shaqeeyo, ama qofka inuu haysto telescope. Haddii aysan tani jirinna, waxaa aqoontani basharka u keenay cid sistamkan oo idil dejisay, Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa cajiib ah dadka qaarkood heerka adkaanshaha qalbigoodu inay ka madax adeegayaan xogtani inuu u sheego qof aanan xitaa sida wax loo qoro aqoonin, rasuul ummi ah. Yaa u sheegi kara oo Allah aanan ahayn? Maanta haddii qof jidka socda aad weydiiso, khaasatan dadka aanan waxba qorin waxna akhrin, sida koonka uu ku abuurmay, waxaa hubaal ah in aysan casrigan xitaa aysan uga jawaabi karin si toos ah. Haddaba sidee ku suurtageli kartaa in kitaabka Qur'aanka uu dhaho 1400 sano ka hor wax walba ee dhulka iyo samadu waxay ku kulansanaayeen hal dhibic gudaheeda, kadibna dhibicdaasi ayaan kala qaadnay, kala qaadkeeduna wax walba laga dhex abuuray? Waxa ay tani ina tusaysaa kitaabka Qur'aanka inuu yahay hadalka Allaha casiiska ah ee kownkani. Inaguna waynu ku qanacnay, waynu rumaynay, waynu u hoggaansannay.
فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون. خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون. بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون. أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون. بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر.
أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون.